Aan ugu faraxsanahay kaalinta muggeela uu ka qaatay habeenkii Hargeysa lagu soo bandhigayay buuggan, mudnaanta uu ku lahaa, isagoo halkanna sii ballan qaaday beriga inuu isagu fududeeyo kharashka hoolka iyo wax oo dhanba, buug fara badan inuu daabaco. Dadku markay waxtarka ku bilaabaan markay da'yar yihiin ayay xasuusan doonaa, dadku xasuusan doonaa waxtarkaaga. Adoo da'yar baa la bilaabaa inaad dadka waxtarto. Waxaa mudan inaan salaamo buuggaa dhallinyarta qortay ee gacantayda bidix xagga iga xigta. Aad baan u xabse iyo aan aad baan u mahadnaq iyo salaamba waan siinayaa. Shaqo aad u mudan waxa weeye taariikhda saaxiibkay Maxamed Barkhad Miigane ayaan anigii ku qoranahay. Waxay noogu sharfeen buugga cid kastoo akhristaa inay Daahir Maxamuud Xaddi akhrido, anigoo ah taytal berigii hore iga dhintay oo iyo midaan dhiman baan leehay. Maanta brofeysarku ma dhinto. Guddoomiyi waxbarashadee hore anigoo ah, saaxiibna markaan ahayn ayaa ku qoran pageka ayaan aad uga sheekeeyey saaxiibtinimadii aan lahayn anigiyo Maxamed Barkhad Miigane oo ahay rag isku faamlia, yacnii nin ka tirsan qoyskiisa ayaan noqday. Imika waxaan ku hadlayaa afka qoyskiisa ayaan ku hadlayaa, afkii Cabdirasaaq, afka Cabdirashiid, afka Gargaara, afka xaasaskiisa ayaan ku hadlayaa. Waayo ceeshow milix baan ahayn, cunto intaan ka cunay lama xisaabin karayo, daynta badan igu lahaa ma celin karayo. Waxaan noqonnay walaalo. Marka imika waxaan ku hadlayaa hadalkii afka qoyska. Wax intii laga sheegay kuma celcelinayo, oo waa ta lagu soo gebagabeeyey inuu ahaa milgo macallinnimada ku lahaa, milgo ayuu ku lahaa macallinnimadii, mudananimadana milgo weyn buu ku lahaa. Laakiinse waxaan haddaad eegto Daahir Maxamuud Xaddi wuxuu ka sheegay, waxaad arkaysaa hadallada halkaa u dambeeya. Waxaan baroordiiqda ka sheegay mudaniyo wuxuu ahaa macallinkaa weyne, inta mudan ayuu ugu mudnaa magacyada guude, magacyada guud ee fiicfiican, ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Siiraanyo, hebel hebel, Cabdiraxmaan Tuur, Aadan Cadde, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taariikhda Soomaalida inta mudan ayuu ugu mudnaa magacyada guude. Cashirada cashirkana habkuu marinaya una maqraynayey murtidiiyo siduu sheekamaal, nin sheekamaal u ahaa moogtahay, aad u sheekamaal buu ahaa. Murtidiiyo siduu sheekamaal uga madiixayey masaakiinta goortuu arkiyo mudana waayeela, siduu ugu micinayey midigu siinayey ayuu meeluu joogaba khalqigu maanku ku hayaaye. Ama marida shimbiruhu dee, ama marida buuraha gasaa madag dhabaysaa. Shimbirtii baa jiq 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 jiq, Miigana waa nin fiican, jiq jiq jiq, shimbiraha ku sheegaya, shimbiraha sheegaya inuu nin fiican yahay. Ama marida buuraha gashaa madag dhabaysaa. Magaciisu waa gudubsanaa tan iyo Naymaar, Naymaar Barma, Naymaar tan muslimka la laynayo magaciisu gaadhsanaa. Macna male adduunyada macaan labada maalmoode, midda roonna waan wada ognahay labada meeloode. Aakhiro allow meel sangee macallinkii hoyday Miigane, allow meel sangee aakhiro ayaan ku soo gebagabeeyey hadalkii. Markaa wuxuu ahaa saaxiibka, Alla u naxariisto, waan u faataxaynayaa. Waxaanan ku soo yani ayaamihii ugu sawirka maskaxdayda ku jira waxaa ka mida ayaamaha uu sanad ku dhimanayay 2015kii ayaa raystan baan ku soo soconnay. Markaa wuxuu aniga ii odhan jiray, balse heesaha iyo hadalka maansada oo kale ayuu ka heli jiray, maadaama nin carabiga oo yaqaano yahay, af Soomaaligan lagu gabyayna wuu haasaaray ay qiimo u leedahay. Markaa wuxuu aad u qoslay oo sawirkiisa aan iga baxayn. Annagoo ku soo soconnaa rays ayaa waxaan uga sheekeeyey heesta ay qaaddo Khadra Daahir oo odhanaysa, hees cajiiba weeyaan, waxay leedahay, haddii Alla kuu rooyahay, waabaa nin waa yidhi, yaa weyl baa nin waa ku yidhi, adiguna waraabiyo haysa siinin weedhaha, anigana ruux wahsanayo orod waaye haybadin, xiinwaallayuu gurin. Markaa xiinwaalka ninkaa odagee ka cabanaya weysha daba orday ee sodohdii ay u dirayso soo qaba leedahay, ee sodohdii iyo islaantii u qabay iyo weyshaasi arrintaa khusaysa micnaha ay leedahay, weyl baa nin waa yidhi, aniga adiguna waraabiyo haysa siinin weedhaha, Anna ruux wahsanayo orod waaye haybadin xiinwaale yuu gurin sicii ku jaqayey. Siduu u qoslay baa sawirkiisa igu yaallaa. Waxaa kaloo weli sawirkiisa igu yaallaa af Carabiga markuu noogu tiriyo aniyo adeerkay Suldaanbaade. Arbaco kasta markaan Hargaysa wada degayn, labadooda guri baa isku nabanaa. Wuxuu noo samayn jiray bun iyo wuxuu noo samayn jiray salool. Burka markaan cabno ee saloolkaa ku dhifanno ee salliga nebiga la qaado, heese af Carabi oo fara badan buu qaadi jiray. Markaa hees waxaan ka yaabaa uu leeyahay sheekh guursaday gabadh reer Booramaa oo isagoo aan ahayn reer Boorama, aanan ahayn durriyadda reer Sheekh Isaaqna, ayaa isagu ahaa dadka dhulalkaa kale ka yimiday, ayaa Sheekh Samaroonni ugu yimid riyo dhowr jeer. Sheekhii markaa markuubuu yidhi, sheekhu wuxuu iga doonayaa inaan u tiriyo yarad, qasiido yarad. Qasiidadii uu yaradka uu tiriyey sheekhaasi ayuu af Carabi noogu mariyey. Markaasuu noo mariyey haddana Jaylaani 99 bayd oo Jaylaani tiriyo af Carabiga. Markaa waxaan ku idhi, wuxuu yacni ku qosli jira markii aad ugu qoslay, Jaylaani xalaan ku riyooday baan ku idhi, Maxamedow, Ilaah u naxariista, imika wuu maqlayaa, Allana wuu ogyahay inaan sidaas nidhi. Jaylaani xalay baan ku riyooday, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, mamiigane af Carabigu iga badiyee, af Soomaali ha igu gabyo. Marka anigii baa sameeyey. Oo muxuu ku yidhi riyadii Jaylaani? Wuxuu igu yidhi, Jaylaani baa tiriyey baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, jannaga ha iga bilaabo, janna gale Jaylaaniyow, jiidhkii nebigeenniyow, jamaalow, faataxow, jikrow, jadan awliyow. Marka iminkana waxaan idinku soo xidhayaa, yacni maadaama ahaa nin rasuulka jecel, hees nebi ammaan ayaan ku soo xidhaya hadalka. Marka anaa tiriyey heestaas nebi ammaankaa, markaa isagaa igu soo jiitay suufiyadda. Muxamed yaa Muxamed yaa Muxamed, Muxamed yaa Muxamed yaa Muxamed, mushafec yowma alqiyaama Maxamed, Allah Allah, magacaagaan jecelehe Muxamed, muslinkaagaan haya yaa Muxamed, mushafec yowma alqiyaama Muxamed, Allah Allah Allah. Halkii maqan wixii maadhan Muxamed. Qofba waxbaa ka maqan, carruur baa kaa maqan, lacag baa kaa maqan, xil baa kaa maqan. Halkii maqoonsi baa inaga maqan. Halkii maqan wixii maadhan Muxamed, halkii maadhan wixii maqan Muxamed, mowlaheenna buxinaya Muxamed, muslinkaagaan hayaya Muxamed, mushaafic yowma alqiyaama Muxamed.